Halkani waa masaajidada ku yaala magaalada Buuhoodle. Waxaa ka soconaya mashruuc loogu magacdaray Walaal Afuri. Mashruucaas oo hore u socon jiray, islamarkaana uu garhwadan ka yahay Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun Cabdilaahi Mu'adin oo ololeeya arrimaha khayriga ah. Mashruucan Walaal Afuri waxaa haatan kusoo biiray golaha guurtida gobolka Cayn oo iyagu deeq lacageed iska soo ururiyeen ugu talagalay in dadka masaakiinta ee ku sugan masaajidana ay ku afuraan bisha barakaysan ee Ramadaan. Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun Cabdilaahi Mu'adin ayaana halkan ka hadlay. Sidoo kale sheekhu waxaa u mahad celiyey Sheekh Cabdirasiis Xaasan Tirculjo oo ka mid ah culimadiin gobolka Cayn oo isagu lacagtan isagu loo soo wakiishay.
Galabta kiliibkan uga dan leenahay inaan gaadhsiino walaalaha muxsiniinta barnaamijkii ahaa Afuri Walaal oo bisha kowdeedii soo bilowday ilaa yowmina haadaa socda, masaajido dhowrana ka socda, sida masjidkan Salaaxudiin iyo masaajido kale iyo tuulooyinka qayba ka midaba. Waxaanu Ilaahay uga baryanaa cid kastoo ka qayb qaadatay Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkoodana camal khayriya ka dhigo, dibidhaaf iyo maqfirana Ilahay uga sameeyo. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa oo aanan marnaba ilaawi karin, mar walbana tadkirada iyo qalbigaya kusoo noqnoqonaya, dhallinyartii isu taagtay hawshan ee ugu horreysay oo qaabilaaddii u horreysay samaysay oo ah guurtida gobolka Cayn oo naga soo gaadhay lacag fiican oo isdaba jooga oo ay soo mariyeen Muxsin Cabdirashiid Xaaji Samatar Culijoog. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfirdows aclaa ha idinku abaalmariyo. Waa ujeedaan halkan qura 100 qof baan afuradooda ku diyaarinay. Masaajidada kalena waa qaar ka sii badan iyo qaar ka yarba waa leeyihiin. Marnaba laga maarmi maayo gacantiinna.
Calayhi salaatu wasalaam, qofkii qof sooman afuriya inuu helayo ajarka qofka soonta ajarkeeda oo kale, isagoo ka kalena aan ajarkiisa laga nusqaaminaynin. Marka insha Allahu tacaala ajarka aan gurubsanno, qof kasta uu heli karaay ha isku dayo maalin inuu qof afuriyo, kii ka badin karaa inuu ka badiyo. Aan isku xidhnaano, sadaqa aan niyoonno, cudurrada aan maaragtay ku daweyno. Ilaahay, nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in sadaqada lagu daweeyo cudurrada. Mardaakum bisadaqa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, war hooy, dadkiina xanuunsan sadaqa ku daweeye buu yidhi. Marka xanuunadan laga cabanayo aan sadaqada ku daweyno, aan kaga hortagno. Ilaahay ha idin barakeeyo.
Magaalada Buuhoodle khaasatan waxaan dul taagannahay masjidka Salaaxudiin, dowrkiisii sare ama dabaqiisa xaggii u sarraysay baan joognaa. Waxaanu joognaa goobtii afurada ee lagu furinayay dadka masaakiinta ah. Waxaanu rabnaa inaanu ducayno ugana mahad celinno cid kastoo afurkan ka qayb qaadatay. Qoladaas ay ugu horeeyaan guurtida gobolka Cayn oo sameeyey barnaamijka la yidhaha Afuri Walaal. Guurtida waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Waana soo gaadhay iftaarka aad noo soo dirteen, si fiican buu noo soo gaadhay, waqti loo baahan yahay buuna soo gaadhay biidni illaahi. Haddana mid kalaan idinka sugaynaa. Waxaanu idin leenahay Allah idin barakeeyo aakhiradiin iyo adduunkiinaba, Ilaahayna ha idinka aqbalo camalkaas wanaagsan aad u qumteen. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofkii qof afuriya wuxuu la mid yahay ka saa'im, ajriga qof sooman uu leeyahay buu leeyahay qofkii qof miskiina afuriya. Dad badan baa afuriseen. Xawaaley waxaanu gaadhsiinay 10 masjid dhaqaalihi aad soo dirteen. Hadda intaanu gaadhsiinay 10, insha Allah waana kasii siyaadin doonaa oo mataqaanaayey haba iska yaraatee waa gaadhgaadhsiin doonaa biidni illaahi. Marka waxaan idinku bishaaraynaynaa dhaqaalihiinnii bartii aad ugu talagasheen inuu gaadhay. Waxaanuna idin leenahay soo kordhiya, Allah idin barakeeye, si miisaanka xasanaadkana idinku bato, balaayooyinka iyo dhibaatooyinkana Alla idinka xijaabo.
وصلي وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. إن شاء الله sidaa Sheekh Cabdillahi uu sheegay, ifdaarka ah walaalaha muslimiinta ay soo bixiyeen ee ay walaalahood ku afurinayaan, waa sidaa Sheekh Cabdillahi uu sheegay oo taqriiban 10 masjid oo magaalada Buuhoodle iyo tuulooyinka xerxeerana ayuu afurkaasi gaadhay. Si fiicanna maasha Allah wuu socdaa. Iyagana Ilahay tabaaraka wataala waxaan u weydiinaynaa miisaanka xasanaadku in Ilahay ugu daro. Runtii qof muslim ahoo la afuriyo ajar aad u weyn bay shareecadu u yaboohday oo u ballan qaaday. Ilahay waxaanu idin weydiinaynaa inuu ajarkiina idin siiyo, sidoo kale in walaalaha kalena ay ku daydaan, wixii loo kordhin karaan loo kordhiyo. Runtii waxaynu ognahay xilli xoogaa duruuftu ay yara adag tahay baa lagu jiraa, in qofkii muslimahee waxa la yihahdo wax bixin karaa uu walaalihii caawiyo.
Ugu dambeyntiina ciddii ka qayb qaadan kartaa mashruuca loogu magacdaray Walaal Afuri waxay kala xiriiri karaan teleefonka idinka muuqda shaashadda. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.